Robow yuu yahay horta? Dagaalada hadda phase two-ga waa loo baahan yahay inuu abaabulo oo safka hore oo galo oo ciidanka, maxay ahaatee, oo Bay Bakool joogo isku soo dabarito oo safka hore oo galo loogu faa'iidaysteen. Robow wuxuu ahay maktab dacwa ka shaqaynaya markuu Shabaab la joogay? Maya, wuxuu ahay ciidan buu ahay. Robow wuxuu ahay nin dagaalamo buu ahay, nin ciidan abaabulo buu ahay. Nin marka maadaama uu nin yahay ciidan, nin dagaalamo uu yahay, waxay ahayd dowladda inay keento meesha ciidanka, inay keento meesha oo dacwada ama kaleeto, maxay ahayd, wasaaradda awqaafta iyo waxa dee culamo badan baa joogto oo meesha joogto. Baahi loo geeyo asaga meeshaasi oo loogu maarmi waaye ma arko ani shaksigay. Waxaa laakiin arkaa in dowladda ugu faa'idaysa dhanka militariga oo abaabul la dhaho oo dagaalada hadda phase two-ga waa loo baahan yahay inuu abaabulo oo safka hore oo galo oo ciidanka, maxay ahaatee, oo Bay Bakool joogo isku soo dabarito oo safka hore oo galo loogu faa'iidaysteen. Waxaa kaloo jooga rag kaleto oo joogo oo waddanka gudihi jooga, dibadda joogaan, oo ciidamada hogaaminayeen, ay bal jabhadahooda hogaaminayeen ee ayaga ku dhaaranayeen ayaa joogaan nimankaa. Marka waxaa ani kama dhex arko nimankaasi hogaanka militariga ee dowladda, kama dhex arko militariga dowladda ee kasoo tababaranayo Turkiya, ee kasoo tababaranayo dibaddiisa. Waa fiican yihiin in laga soo tababarta, laakiin waxaa joogo rag Shabaabka tababari jiray, rag Shabaabkii ciidankooda sarsare ku jiray, rag, maxay ahayd, dagaalyahanadooda ahay oo halkan jooga. Waxay ahayd raggaas in lasoo qaado oo loogu faa'iidaysto dhanka ciidanka. Marka dowladda dhanka ciidanka mugu faa'iidaysta dadkii Shabaab ka soo tegey? Waxaan dhahayaa may, uguma faa'iidayso. Waxaa habbooneed inay ugu faa'iidaysato, ay soo geliso dhankaasi, maxay tahay, ciidanka ay soo geliso siday u aamintaba ay wasaarad u keentay, ee u keentay NISA dhexdeeda u keentay, ee u keentay wasaarada kale u geysay. Waxaa la rabay inay ayadana halkaasoo kalea ee dhanka ciidanka ugu faa'iidaysato. Meeshaasi aan waxaa aaminsanahay waa gaabis ka jiro dhanka ama baraarug la-aan ka jirto. Waay inay ku baraarugto ayaa loo baahan yahay dowladda. Waxaa ku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiis waxyaa loo baahan yahay dowladdiisa inay ku baraarugaan dadkii kasoo tegey. Jini ninkii keenaa bixiye, dadka kasoo tegey ee dagaalkooda yaqaana, dadkaas baa jooge, dadkaasi ha laga faa'iidaysto. Waan ku celinayaa, mar labaadaan ku celinaya, mar saddexaadaan ku celinaya, dadkaas in laga faa'iidaysto. Mukhtaar Robow kaalintiisaa la taagan yahay. Mukhtaar Robow kaalintiisaa la taagan yahay. Kaalintii waxaa loo taagan yahay ummaddan Soomaaliyeed oo u gargaari lahay. Ummaddan waxay rabtaa in laga dulqaado, maxay ahaatee, Shabaab iyo dhibkiisa. Dagaalka Al-Shabaabna wuu yaqaanaa, marna asaa hogaaminayay oo Al-Shabaab markuu ahay oo wuxuu ahaa hogaanka sare oo ciidankii wuxuu ahay. Maanta marna asaa la dagaalamayo oo intaasoo sano wuxuu ku jiray Boqol buu dhex joogay oo Al-Shabaab uu kala dagaalamayay oo ay rabeen inay dilaan, oo isku heeraarayay ciidan ama ase jifadiisa ah oo abaabulan oo la joogeen, wuuna isdifaacay. Marka waxaa loo baahan yahay maanta inuu sidaasi si ka daran u sameeyo raggii. Marka dowladdii hadda wataa, dowladdii ayuu wataa. Marka dowladdii iyo dadkii oo shala difaacaya intuu kaco, maxay ahayd, abaabulo ya inuu hor kaco oo calanka dagaalka u qaado ayaa laga rabaa, oo ummaddan ka dulqaado. Reer Bay Bakool way u baahan yihin in laga dulqaado. Aan waxaa dhahay fursaddaani fursad u timid waaye inuu ka faa'iidaysta isaga ayaan kula tali lahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxaan kula tali lahay Robow fursaddu inay ugu faa'iidaystaan ayaa kula tali lahay. Qof kastana wuxuu ku fiican yahay ayaa loo adeegsadaa. Hadda anigu ma ahay, for example, engineer dhismo hadda ah, haddaa idhahday kaalay, maxay ahaatee, operation iyo dhakhtarnimo gal, haddaa idhahday maxaan qalaa? Aniga wax dhisid baa, guri dhisidaa aqaan, xubno bini aadam baan dhisi karaa. Marka qofku kasta waxa inuu loogu faa'iidaysto waay.